Aayaadkii Qur'aanka aynu nidhi sanadkan waxaynu qaadan doonaa 52 darsi haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa aayad ka hadlaysa cilm alidaara, maamulka, hoggaanka ka hadlaysa. Nabiyullaahi Muuse markii uu ka haajiray dhulkii Masar la oran jiray, Fircoon ka yaacay, naftiisii u baqay, lala taliyey, ninkii yidhi war waxaan maqlay adiga oo lagu tashanaya meesha iskaga carar. Waa kii tegayoo ceel biyaa buu soo dul istaagayoo dadkii ceelkii biyaha ay ka dhaansanayaanoo laba gabdhoodii ay ku dhici laayihiin ceelkii inay ka dhaansadaanoo marba la riixriixayo oo maxaa idin helay buu yidhio. Wuxuu hablihii baa u warramo ilaa ay dadkaasi wada dhaansadaan annagu dhaansan kari mayno, aabbahayna waa oday gaboobo gurigiibuu fadhiya, annagaaba ciidan ah. Dhagaxii intuu dhadhaarkii ka qaaday buu biyihii u dhaameeyo, markaasuu yidhi ambabax, isagoon hablihii jalleecan dhanna aan ka eegin, waxna aan ku darsan. Biyihii nima haysataan, nabadgeliyo, socda. Hadda gabdhuhu qaar baa nool, gabdhaha qaar baa nooloo markaaba wax fahma. Gabadh baa markiiba tiriga waleen waa meesha waxbaa ku jira, halkan khayr baa ku jira. Aabbaheed maxaa dhacay? Sheekadii bay u sheegeen. Aabbo waa nebi, wixii dhacay bay u sheegeen. Markii wixii dhacay ay u sheegeen hablihii, intaa kuma eekaanina, inantan baa bixisay aayaddan aynu soo maanta aynu kor istaagayno. Dardaaran aabbaheed bay la hadlaysa. Yaa abati bay tiri, aabba bay tiri, yaa abati, ninka aan tilmaamahaa kuu sheegay ista'jirhu, inoo soo kireha, inoo shaqeeya guriga, inama inooma joogaan, adna da'baatoo cad baa tahay, annaguna hablaan nahayo, inamada isma riixriixi karayno meelaha raggu ay joogaane. Yaa abati, eeg edabtii ku bilowday inantu. Yaa abati waa edab inala barayo, hooyo iyo aabba waxaan ahayn waalidkaaga ha ugu yeedhi. Yaa ummi, yaa abo, yaa abati. Qalbigiisii ma hanatay horta istaajirbat, horta xaajiga ha inoo shaqeeyo, xoogaa baynu siinanaa. Way markaa way fasiraysaa maxay ku dooratay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin bay tiri. Markaa cidba haddaynu adduun siinaynu inoo shaqaynayo, waxa ugu khayr badan laba tilmaamo qof leh: qawi, da waa kii dhadhaarkiiba qaaday arkaysayde, ha ammaanana leh. Oo ammaanadii waxa ku jira xayaagu waa ammaanada, xishoodku. Oo hablihii hoosta ka jalleeceen labadii hablood, ninkaa dhadhaarka u qaaday, biyaha u qaaday, mar keliya il kuma tuurin, waxba ma eegin, xaggooda ma eegin abadan, halkaasay kala dhex baxay. Marba hadduu ishiisii naga xafiday cirdigayagiina ku dhaco, ha dhagaxiina dhadhaarka biyihina noo dhaamiyey, ammaanad buu leeyahay. Nin ishiisii ka adkaaday meel ammaano lahayn, halkaasay ka fahmeen. Hadda fiiri, hadda gabdha inanta fariidda hadda, ina khayra man istaajarta hee alqawiy alamiin. Labadaa kelmadood baa markaa waxaa la yidhi wax allaale ciddii maamul qabanaysa, hoga masaajidka hadduu xaadhayo, masaajidka hadduu ka eedaamayo, darsi hadduu dhigayo, malcaamad hadduu qabanayo, iskuul hadduu qabanayo, xilka ugu sarreeya meesha doonta la tag. Idinku markaad wax maqashaan waxaa xaga ugu sarreeyaan unagu tagnaa, maamulo idil wada mari. Labadaa kelmadood gaal iyo muslim, cajam iyo carabi waa isku waafaqeen maamul inuu u baahan yahay laba kelmadood: alquwatu waalamaana. Quwada waxaan ku soo aruurin, waxaan nidhi maaha keliya jirka keliya, qofku inuu jirkiisu dhisan yahay keliya maaha, inkastuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam qofka jirkiisu dhisan yahay ee qawiga ah ayuu Ilaahay ka jecel yahay qofka daciifka ah, labadabana Ilaahay waa jecel yahay buu ku daba dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo nebigu de nebi ficil luu ahaadee, nebigu nebi ficil leh. Adduunka Ilaahay ma soo dirin nebi doqona, horta ma ogtiintaa? Ilaahay weligii nebi doqona Ilaahay ma soo dirin. Wadaad doqona waa mushkilad iyadna markaa iyadna. Nebigiiba haddii la yidhi doqon ha noqonin, markaanu yaryarayn ee naloo dhigi jiray, waxaa naloo dhigi jiray caqiidada, aniga waxaa nalooga dhigi jiray Azhar markaanu joogno kitaab la yidhahdo Jawharatu Tawxiid. Ashaaciradii anagu Azhar ayaa marka kitaabu tawxiidka waxaa noogu jira sifaatu rusuli alilaahiyaatu walnubuwaatu walsamciyaatu baa naloo akhri jiray. Markaanu nubuwaadka soo gaadhno, tilmaamaha nebinimada, waxaa naloo sheegi jiray alfataanatu. Nebigu nebi soo jeeda waa inuu yahay, de dhegweyn waa inuu nebigu noqon. Nebi iska socduunoo saaxiibu qafla ah nebi Ilaahay kama dhiga subxaanahu wa tacaala. Nebi baraarugsan oo ficil leh. Nebigu intuu haajiray ayuu soo xajiyey cumradii, isaga oo ku dhawaafaya Kacbada ku dhawaafaya. Hadda dhegeysa, hadda ayay gaaladii yidhaahdeen xumadii Madiina heshay, xumadii Madiina ayaa hesho, waa kuwaa luudaya markay dawaafayaane socon karila, dhegtoodu baa ku soo dhacday. Markaasuu nebigu yidhi gacanta midig muujiya horta.
Muruqa tusa, ordana bucleeya, markaa tawaafasaan ha arkaan inaanay xurmadii wax idinka helin. Ba halkuu nebigu ka ficiltamaya baleega. Waa kelmad lagu soo tuuray, gaal ku soo tuuruu yidhi, waa kuwaa luudayo, xurmadiiba hesho, way sii socdaan kuwan. Kelmaddaasuu Nebi Maxamed ka ficil celiyey sala Allahu calayhi wasalam. Idan quwada halkan laga hadlaya waa maxay? Waa quwat alcilm, aqoon, alkhibra. Waxaan qofku ma u leeyahay khibro, ma u leeyahay macluumaad, ma hayaa macrifo weyn oo ballaaran qofkii, ma hayaa takhasus? Takhasus taas aad bay daruur u tahay. Qof kastoo idinka mid yahay dhallinyaroy, hal waxna wax walba ka ogow, wax walbana wax ka ogow. Waqtina uma hayaan sharxa hadda. Qof kasta waxaa idinka rabaa cilmi alfaraa'id iyo qaybinta dhaxalka hebel ugu tago buu nebigu yidhi. Qur-aanka qofka doonaya sidii uu iigu soo daadegay isaga oo qoyan inuu u akhriyo, Cabdullaahi bin Mascuud akhriskiisa ha ku akhriyo. Xalaal iyo xaaraan Mucaad baan ku ogahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Khaalid sayfullaahi buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof walba nebigu muxuu siin jiray wax uu ku roon yahay oo saxaabada kale uu kaga uu ku dhaamo. Taana waa inaad leedahay takhasus, waa inaad buxito aad u leedahay alqaraaraat, inaad go'aan qaadan karto. Haddaad tidhaahid ummadda oo idin wada raali geli, ma hoggaan baa tahay? Ha kan jecli, kan yaanu kaalumi, kan yaanu kaalumi, kuwan raali geli, war ummadda hore wada raali geli, Ilaahay raali geli, Ilaahay raali geli. Qofka gobka ahee taariikhda galayna weli qof lagu kulansan yahay haddii eebu ku roy ammaantiisu ma jirto. Xataa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaala soo ma jirin ku gaaloobaa waa jiri jirta. Marka adigu dareenkaaga hoose iyo damiirkaaga waxaad aaminsantahay say tahay u sheeg, cidna ka gaban waanaad leedahay. Ammaanaduna ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi amaanada kan waa diinta. Imaam Tabarina sanad badan wuxuu ku soo aruuriyey waa amaanaatu nnaas, ismana diidayaan, labadaba ha lagu macneeyo. Saddex jeer buu labadaa kelmadoodoo soo noqnoqonaya Qur-aanka ay ku soo noqdeen. Mar Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Malaku Jibriil oo waxyiga loo soo dhiibo ambiyada Ilaahay, Ilaahay iyo ambiyada u dhaxeeya. Ilaahay markuu ammaanay muxuu yidhi Malaku Jibriil? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thumma amiin. Labadaa kelmadood buu Ilaahay ku sheegay Malaku Jibriil calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf 7dii sanne ee abaarta ahayd ee Masar ay jirtay, markii jeelka laga soo saaray ee uu riyadii uu arkay boqorkii, muxuu yidhi? Meesha aniga hala ii dhiibo, aniga furdaaminaya. Muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alard. Sow 7 sano abaar iyo balaayo ma soo socoto, aniga ii dhiib buu yidhi xukunka dhaqaalaha, xoolaha aniga gacanteeda soo geli. Waa Nebi Yuusuf. Hee, maxuu ku doonay? Innii xafiidun caliim. Horta waan aqaanaa, waxa aqoon baan horta u leeyahay, xafiidna waan ahoo gacanteedu ku tegi mayso, taataaban maayo xoolaha abbadan, taataaban maayo. Labana waanan aqaanaa sida loo maareeye ee maxay toola ii dhiib. Laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda saddexaad waa Nabiyullaahi Sulaymaan. Markii looga sheegay Yeman boqorad baa jirta Ilaahay khayrkii caabudo, sheekadii dheereed wuxuu yidhi, qaala, nebigii baa hadlaya, yaa ayuha almala. Eeg, Qur-aanka kelmadda mala waa ku soo noqnoqday. Soomaaliya idinku waxaad oran kartaa mala iminka waa inta ay ishu qabato, waa guurtida, waa odayaasha, waxaan aad tidhaahdaan indheergaradka aad tidhaahdaan, waxaasoo kale weyn waa mala. Waa had iyo jeer inta ag joogta dadka xukuma, dadka xukunka haya, inta ag joogjoogtee la talisa ayaa la yidhahdaa mala. Bitaanana Qur-aanku waa isticmaala, labadaba waa la isticmaala. Marka wuxuu ahaa haddii uu hoggaanku u hagaago, inta ag joogtaa u hagaagaa. Hoggaanka hadduu xumaado, inta ag joogtaana wuu xumaadaa, leanna dhegtoodiibuu wax ku maqlaa, ishoodiibuu wax ku arkaa, iyagiibaa ummaddii u kala dhaxeeya. Markaasaa muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi, yaa ayuha almala, mala'aygiyow, ayukum ya'tiinii bicarshiha. Gabadhaa gaaladda noqotay carshigay ku fadhiday ku xukunto, sariirta ay ku xukunto yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii muslimiin, iyagoo muslimiina intaana ii imanin yaa iiga hor, si marka ay ii timaaddo carshigeediioo yaalla ay u aragto. Cifriit min aljinni baa yidhi, ciidan dhan buu lahaaye, aniigu daa buu yidhi, anaa keenaya buu yidhi, intaanad kicin baanan keenaya. Hee, wa innii calayhi, sariirtaa dahabka ka samaysanee boqoraddu fadhidana, Laqawiyun amiin. Horta waa soo qaadi karaa, karti waan u leeyahay, lana siiban maayo, amiin la tegi maayo dee, oy doodooni maysid, sidii baan kuugu keeni dahabka, karti aan ku soo qaadana waan leeyahay, ii dir buu maxay toolayeen hawsha. Subxaana rabbika. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa takhshawu nnaasa wakhshawun walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Aduu dadka waxaad u sheegaysaa dadka diintu ma aha maqashi madadaali ma aha, codka ii taago imisaa ila jirtay imisaa i maqashay ma aha, Facebookan aad gagashaan iyo waxaana imisaa like helay imisaa dislike helay ma aha, ma aha. War waxa ay diinta ay kula tahay aaminsanaysaad sheegaysaa, ummadoo dhan ha ku dhacda haddii Ilahay waxaa kaa galaan. Falaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila. Ani iga baqa buu, cid kale ha ka baqin. Waxaad aaminsan tahay diinku ahna bal haddaad qaldantid culamada ku qaban, halkaa ka daabaa lagu odhan, deed waad ka toobad keeni. Laakiin maxay lahaw inaad sheegan karaysid, maxay toolay inay lahaw labadaa sifo in la isla helo. Raali ahaada maanta in yar baan ku dheeraynay, in yar iga raali ahaada maanta, 5 daqiiqa ku yar daraya haddii Ilaahay. Labadaa tilmaamood in la isla helaa way adag tahay. In maxay la isla helo? Ammaanad iyo cibaado iyo alla kacabsi iyo diin garasho iyo damiir nool iyo dareen xulan in la isla helo halkaa ah. Halkanna aqoon iyo karti iyo kudhac iyo geesinimo, labadaa tilmaamood inay dad ku kulmaan aad bay u yartahay. Laba kooxoodun baa la noqdaa: koox xaggan ah oo aqoontii lahoo wixii lahoo, laakiin dee ha soo maydi fahmin, iyo koox kaloo halkanoo nadiif ah, masaajadii ka buuxa, kutubtii akhrisanaya, laakiin wax allaale wax adduunka ka socda aan shaqo ku lahayn. Subxaana rabbika. Ha maalin dhowan Kanada aan ka imid baan waxaa khudbad dhegaystay. Nin baa khudbad akhrinaya, warqad buu ka akhrinaya, waa Kanada bartameeda. Markaasaa wuxuu u ducaynayaa boqorradii Turkida muslimiinta xukumi jiray mid ka mid a. Hadda lagu kala tegba waa ku dhex ooyey meesha dhexdeeda, ilun bay qabatay. War ninkan ninkuu u ducaynaya lagu kala tegba, adduunku in la qaybsaday biaanu ogeyn. Fiir, waana saalixo, qur-aanka xafidsanoo cod macaano, laakiin amiir almu'miniinkii Turkida khudbad jimce Kanada bartamaheeda uga maxay tooda. Hadihi ghaflatu saalixiin. Marka wadaadadu ay rabaan inay kelmaddaa ay iska dhowraan, dhoohanaantooda, dhoohanaanta markay rabaan iska dhowraan waxay yidhahdaan ghaflatu saalixiin wey. Ha ghafl way samaanayaan. War ghaflatu saalixiin ma aha, waa ghaflatu taalixiin leh, oo qofku inaanu adduunkiisa aanu la soconin. Cumar baa markaa kelmad adag yidhi, intaasaan kaga baxaya. Cumar baa kelmad yidhi markaa wuxuu arkay Cumar dadkii diinta lahaa ee xaqa ku taagnaa oo gacanku gabbad ah, gaaladii iyo mujrimiintiiyo hore u soo fadhida. Soo warcad maaha. Markaasuu kelmad Ilaahay buu baryey: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay buu yidhi qof xaqii gacantiisa ku jirto laakiin gacanku gabbadoo dhuumanaya oo baqaya, kii baatilka iyo kufriga wadayna hore soo fadhiyo shafka usoo. Ilaahayow, taadaan kaa magan galay buu ay Cumar yidhi. Labadaa kelmood markaa waa adag tahay. Qiso yar baa ii dhiman oo salaada kadib baan dhammaystiri doona haddii Ilaahay idmo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l-aakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله.